Maxaan u arki la'nahay? Maxay tahay asbaabaha maanta aan u dareemayno inay ummat alislaamiya ay maqluubun calaa amrihaa tahay inteeda badan? Waxaa weeyaan ummadda islaamka Alle subxaanahu watacaala sida aan sugayno ma aha si uu noo ballan qaaday. Kulligeen waxaan wada sugaynaa tayran abaabiil intay imaato oo dadkii laga awooda badnaa hal mar la xaabiyo inaan anaga awoodda yeelano. Taas ma aha sunnatullahi alkowniya. Sunnatullahi alkowniya waxaa weeyaan liyabluwa bacdakum bibacd waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Inii Alla subxaanahu watacaala dartiis loo istaago, dartiis loo dhinto, dartiis wax loo bixiyo, maca sidqi niyati maca Allah, Alla oo loo run sheegaya qabuubta markii laga hadlayo. Laakiin maanta o dhan markaad boqolaal kun ay kaaqayso danahaadii aad 100 dano oo kale hoosta kaaga qarsoon tahay, walam tasduq niya maca Allah, nasriga wuu kaa fog yahay xatman, mana guulaysanaysid. Liannu asbaabta uu qofka mu'minka ku guulaysanayay ka mid tahay asbaabta Alla subxaanahu wa tacaala xilligii cahdi nubuwa uu nagu tusay in ay tahay asbaab asal ah, qofka mu'minka haddii laga waayana aunan guulaysanaynin. Waa laba goor. Mar saxaabadu waxay khilaafeen nabiga calayhi salaatu wasalaam amar uu siiyey iyo wax uu u diray. Mukhaalafadii waxaa ka dhalatay haziimo aada u adag, subanaha calayhi salaatu wasalaam xataa ay waxyeelo ku gaadheen. Marna waxay ahayd ictizaaz bianfusihim wadannuu ana lahum alghalaba. Allah subxaanahu watacaala wuxuu tusay haddii uunan asaga garab taagnayn inayna waxba ahayn. Suura mid waxay ahayd ghaswatu Laxzaab, midna waxay ahayd ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud, saxaabatu Rasuulillaah ridwaan Allahi calayhim ajmaciin, subanaha calayhi salaatu wasalaam meel ayuu dhigay. Ghaswatu Xunayn iyo waxay kala ahayd, walaashan khayr Allah sii way igu baraarujisay, iyo ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud, nabiga calayhi salaatu wasalaam furinta ayuu wuxuu geeyey iyo meel laga soo dhacayay saxaabo. Wuxuu yidhi: "Haddaan guulaysanay iyo haddii nalaga guulaystaba, barta ha noo soo dhaafina, dhufayskaa loogu jira." Markii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii Alla subxaana watacaala guusha u horreysay uu siiyey ee ay gaaladii bacsadeen, ay la tageen, nimankii meesha fa looga tegay dhufayska ahaa ma aynan joogin. Waxay dhaheen: "Waa la guulaystayana keena." Ninkii qaa'idka u ahaa radia Allahu canhu wa ardaa wuxuu yidhi: "War jooga, suubana calayhi salaatu wasalaam saalamuuna dhihi, meeshana fadhiya." Maya dhe, warar meesha lagu kala tegay, waxbaa inoo sheegay. Khaalid ibnu Waliid radia Allahu canhu wa ardaa oo maalintaasi fursaantii Quraysh raggi oo u gacanta sarreeyey ahaa ayaa dhabar jabin ku sameeyey. Wakaad ogeydeen wixii ka dhacday: shujat rubaaciyatuh, kusirat rubaaciyatuhu wa shuja ra'suhu sala Allahu calayhi wasalam. Subanaa waa la dakray, dhooshiisiina waa kii la riday. Waa maalintii Uxud. Mukhaalafadu maxay ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam amar uu bixiyey ayaa la khilaafay. Allah wuxuu tusayey ummadda islaamka iyo saxaabadii oo ugu horeyso istikfaafu awaamiri Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam in ay keento cawaaqib xumo oo dillo iyo hasiimo xun oo laga shalaayo ay gaari karto, laga dheefo. Maanta maxaan haynaa? Mukhaalafatu nahji nubuwa baan haynaa. Subanaa calayhi salaatu wasalaam wasiyadiisii oo laga tegay baan haynaa. Markaasaan waxaan rabnaa in aan guulaysano. Wallaahi taa ma dhacayso, waana ballankii Alla, ilaa aan ka soo qabana jidka sani inaanan guulaysanayn. Midda labaad waa qaswatu Xunayn. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: "Wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-a." Maalinta Xunayn eed farabadnidiinni u malaysan inay wax idin tarayso oo idin tarayso, Allah subxaanahu watacaala muxuu sameeyey? Qalabadii waa laga siistay. Niman gor u galay baa saxaabadii oo dhan kala ceydhiyey, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu istaagay uu yidhi: "Waika ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu istaagay uu saxaabadii gaadhsiiyu yidhi: "Soo laabta, anigu waxaan ahay nabi aan la beeninin oo beeni ku jirin nabinimadiisa, waxaan ahay ina Cabdimutalib." Faraskiisa ayuuna ku dhuftay, saxaabadiina way soo noqdeen. Aakhirkiina hasiimadii waa laga badbaaday. Labadaasi waqca waxay tusaale yar ku tahay ummadda islaamka sibiqda gelayso inayna ahayn cawaaqibteedu basata fardi ee bal noqonayso Ku dhacayso mujtamac ahaan oo ummaddu ay noqonayso ummad maanta waxyaabahan haysta iyo waxyaabo ka daran ay qabsan karaan, ummad kala tagsan, kala baxday, diinteedii aan aqoonin, nusradeedana aan u istaagaynin, Allah subxaana wa tacaala inuuna u gargaaraynin. Waana shardigiisa: in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Allah haddaad u hiilisaan buu idiin hiiliyaa, gomadihiinana wuu sugaa. Seebada u hiilin? Itibaacu nahji nubuwa, in aad raacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam diintiisii iyo shareecadiisii, kama unzila calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Nibraas iyo qudwo inaad ka dhigato khayru lumma iyo khayru lbariya, subana calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii muwaajahadaada ay ahaadaan, markaasi ayaad guulaysanaysaa. Waxaa kaloo idin tusaaleynayaa saddex tusaale oo kale oo waxaan soo qaadanayaa ummaddu xilli ay ku sugnayd Allah subxaanahu wa tacaala waxay raaliga ka ahaayeen, laakiin maca qilati quduraatihim wa cadadihim ay ka guulaysteen gaalada. Kow, Khaalid ibnu Waliid, qaswatu Mu'ta, macrakatu Mu'ta, waa kii saddex saxaabi la isdul saaray oo ayagoo waajahayaan min akbari imbiratoriyaat fi daka alcaalam, awoodihii maalintaa jiray mid kamida kuwii ugu waaweynaa ayay waajahayaan saxaabatu rasuulillah, ayagoo cadad yar ah, ka fog ahalkoodii iyo meeshii dadkeedii deganaa. Tabuuk bay yimaadeen. Kadib macrakadii bay galeen. Waxaa lagu dilay Zayd ibnu Xaarith, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo saxaabigii saddexaad oo ahaa Jacfar ibn Abi Taalib. Saddexdaas saxaabi oo mid walba wacdaro dhigay ayaa laga takhallusay. Kadib raayadii waxaa qaaday Khaalid ibnu Waliid. Waa meesha uu kula baxay Sayf Allahi almasluul. Wuxuu bedelay istiraatiijiyadii dagaalka, wixii oo dhan ayuu bedelay. Kadib waagii markuu baryay, gaaladii rucbigu Alle subxaanahu wa tacaala ku riday. Waxay dhaheen madad cusub baa u yimid. Kadib Khaalid ibn Waliid insixaab ayuu soo sameeyey, wuuna kasoo badbaaday. Ayaga oo dareemayay inuu ka adkaaday ayuu kasoo tegay. Macrakadaasi Khaalid ibn Waliid markii laga tago istiraatiijiyadiisii dagaaleed, waxaad ka dheehan kartaa inuu dareemay in Allah subxaanahu wa tacaala nasrigiisa ay tahay asidqu maca Allah, in Allah subxaanahu wa tacaala loo run sheego. Markuu raayada qaadayey, wuxuu rajaynayey inta badbaadada iyo inta dhimashada inay dhimashada agtiisa u fadli badnayd, fadliga Alla iyo shahaadana uu ku guulaysto. Sida Cabdullaahi ibnu Rawaxba markuu qaadayay uu yidhi: "Yaa nafsu ilaa tuqtalii tamuuti, hada ximaamu lmowti qad saliiti, wamaa tamanayti faqad laqiiti, in tafcalii ficlahuma hudiiti, wain ta'akharti faqad shaqiiti." Cabdullahi ibnu Rawaaxa ninkii u saddexeeyey buu ahaa saddexda nin. Markuu raayada qaadayey wuxuu yidhi: "Nafey, maanta haddaad bartaasi ku dhimato oodan dhiman lahayd. Meesha waa meeshii geerida iyo ku kala baxa. Haddii aad samayso waxay Jacfar ibn Abi Taalib iyo sameeyeen Zayd ibnu Xaarisa aad samayso oo Ilaahay dartii u halgento, waa lagu badbaadiyey, waad badbaaday. Haddii laakiin aad gadaal oga noqoto, faqad shaqiiti," buu yidhi. Raxee radia Allahu canhu ardaa maalintii ayuu ku shahiiday, waana ku dhintay. Khaalid ibn Waliid marka asagoo arkaya asxaabtii ka horreysay iyo noocii ay u baxeen, zimaamkiibuu qabtay, kalsoonidii Allahna waa raadsaday. Allah subxaana wa tacaala waa u gargaaray, saxaabadii uu bad qabana meesha waa ka saaray. Mid kalena wuxuu ahaa Alba Arsalaan, waa axadu quwaad ilkibaar ee taariikhda ummadda soo marta. Maalinba waxay qabsatay inuu cadowgii oo fara badan soo hor istaagay, meel uu noqdo uu garan waayo, jayshar buu watay. Allah ayuu subxaanahu wa tacaala u baxay, waa tegey. Wuxuu soo marsaday wixii qofka markuu geeriyoodo la marinayo o dhan, xanuudkiisii wixii buu soo marsaday, kafankiina wuu soo xidhay. Wuxuu yidhi: "Waraayo, dhegeysta, maanta waa un dhimasho. Qofkii raba inuu Alle dartii u baxo soo bax," buu yidhi. "Qofkii kale innaba shaki ku jiro una iska noqo." Alba Arsalaan raximahullah wuu guulaystay maalinta macrakadaasi. Cadowgii badnaa Ee badnida ku faanayeyna maalintii uu ka adkaaday. Sadaqa Allah wasadaqahu Allah, sadaqa maca Allah wasadaqahu Allah. Allah ayuu run sheegay qalbigiisa iyo qaalibkiisaba. Allah subxaana wa tacaalana wacdigiisa ayuu u rumeeyey. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Midka u dambeeyey waxaa weeyaan Salax Addiin Al-Ayuubi, ninka caanka ku ahaa furashada Beyt Almaqdis. Ummadda islaamka mar walbo oo xurumaadkeeda la gaadho ama la gaadho Bayt al Aqsa ama gaaladu ay wax sameeyaanna ay waa salaaxaha dhahaan. Ninka loo habar wacdo ilaa haddana hooyo asagoo kala dhashay lalaya. Salaxuddiin Al-Ayuubi waxaa soo gaadhay risaala ka socoto Masjid al Aqsa, kuna hadlayso magaceedi, magaciisii Masjid al Aqsa ku hadlayso, midaasoo lahayd boqorkan gaalada ka guulaysto, lianuu nin halyeeyu ahaa, nin alle dartii u dagaalamana uu ahaa, macaarig badan oo xilligaa jirayna nin ku guulaystay buu ahaa oo dhul dhan gacanta ku hay. Waxay ahayd marka risaaladii Bayt al Aqsa ka timid, boqorkan kor u qaaday calankii islaamka, waxaa ku ooyayo oo ku cabanayo Beyt al Aqsa. Salaxuddiin Al-Ayuubi maalintii ayaa ugu dambeysay reerkiisa. Wuxuu yidhi: wallaahi inaanan reer dambe u dhowaanaynin oonan hadhsanaynin oon hooyanaynin ilaa aan soo xoreeyo Beyt al Aqsa oon ku soo celiyo xawsat alislaami waddiin, gacanta islaamka iyo diinta ilaa aan ku soo celiyo. Jeyshkiisa ayuu soo kaxeeyey. Maalintaa wixii isku soo habarwacdayba gaaladii uu jebiyey si aada u qurux badan oo aada loogu wada farxo, oo xataa al'aan baaqiya basma aada u wanaagsanna ah ayuu maalinta akhlaaq ahaan iyo wanaag ahaanna ugu xoreeyey, catad iyo cutaadna ugu xoreeyey Beytul Aqsa. Akhyaartaasi maxaan u soo qaadanaynaa? Akhyaarta waxaan u soo qaadanaynaa Alla subxaanahu wa tacaala wacdigiisii markay oofiyeen ayagana inuu oofiyo. Wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunani laa yushrikuuna bi shaya. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Alla wuxuu u ballan qaaday kuwii rumeeyey asaga inuu dhulkan makansiinayo ayaga khaliifa uga dhigayo, siday kuwii hore oga noqdeen khaliif, inuu ayaga makansiinayo hayn doonaan oo ay xukumi doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cabsida ay ku jiraan iyo dhibabka ay ku jiraan waa ugu bedeli doona amni. Laakiin waa goorme? Allah subxaanahu wa tacaala markii la rumeeyo eena lala wadaajinaynin. Ma aha markaan awraaqda dimuqraadiyada la wareegayno, ma aha markaan caalamka gacmaha u warsanayno gaalada oo mulxidiinta, ma aha markaan jabaabirada iska gadaynen maanta oo dhan mutalahifiin ku nahay magacyadooda. Taasoo dhan intaan hayna waxba nooma hasaxay, waxbana kuma guulaysanayno. Maalintaasna Allah subxaana wa tacaala markuu noo ballan qaada guushi ma aha, welina ma hayno. Waxaad doontaan dagaal ku jiro, waxaad doontaan isu bahaysta, waxaad doontaan ducooyin dira, haddaanan khaladka la sixin guusha waa dheer tahay. Asbaabta lagu helo guusha kan waxaa weeye taqwa Allahi jala wacala. Laba waxaa weeyaan in Allah subxaana wa tacaala zimaamka ummadda loo dhiibo oo qof walba caabuda iyo qof walba uu Alla oga run sheego qalbigiisa oo Alla subxaana wa tacaala dartii wax walba ay ka ahaato. Midda saddexaad waxaa weeyaan in la qaato diinta oo si tasar toosa loogu dhaqmo. Asbaabta guusha keenta waxaa weeye inay Allah subxaanahu wa tacaala ummaddu u wada istaagto oy garanayso asaga mooyaane wax kaleeto inuusan jirin oo qaaliba, laa qaaliba ila Allah. Maalintaad aaminto markaasuu Alla guusha ku siinayaa. Walan yukhlif Allahu wacda. Allah subxaana wa tacaala balan uu gaarana kama baxo. Muxaadaradeena wa ina jundana lahum alghaalibuun.
Waxaan jeclaystay inaan ummadda islaamka ku baraarujiyo biummatiha say u dhantahay caraban wa cajaban inaan la gaarin xilligii nasriga nala siin lahaa. Limaada? Maanta madluumiin baan nahay, maanta waa laga gardaraystay. Annaga haddaan islaam nahay, madluumnimona looguma gargaaro. Allah subxaana wa tacaala dhabta ayuu noo sheegay: in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Dhabta waaqica jirta waxaa weeye, Alla dartii ninkii u dhiibiyo u istaago, xurumaadkiisa difaacdo, Allah waxaan ahayna aqoonin, Allah waxaan ahayna aan u habarwacanin, dimada alla waxaan ahayna aana aqoonsanin, Allah diintiisana ku dhaqma, gargaarka inuu siinayo. Intaana laga hela maya, taniyo kuwana furinta ku jira lagama helin. Ilaa intaana laga helayo ma keenayna nasriga. Hooyooyinkeena ilaa ubadkooda oga tarbiyeeyeen arrinta, ma keenayna nasriga. Mana dhalaya Salaaxudiin Al-Ayuubi walaa Khaalid ibn Waliid walaa Cumar ibn Alkhadaab Alfaaruqi aladi faraqa bayna alkufri walfisq walislaam. Mintaasoo dhan waxaa lagu gaaraa asidqu maca Allah, usduqu llaha yasduqkum. Allah aan u run sheegna, asna hanoo run sheego, dhabta hana siiyo, wucuudiisa hanoo fuliyo, annaga hanalaga helo. Asbaabta islaamka nasrigiisa annaga ayaa noogu xiray. Allah uu awoodaa sidaan wada sugayno inuu dhulalka la gooyo gaalada, laakiin ma samaynayo. Laanna wacdullah inaan annaga adkaano oon gacanteena ku adkaano oon diintiisa ku adkaano weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa lamxat albasar inay dadkan ku dhibayo o dhan lagu wada baabi'iyo, laakiin Allah ma samaynayo. Sunnatullahi alkowniya weeyaan inay nusradaasi qofkii la yimaado un inuu ahaado qofka gargaaro. Waina jundanaa lahum alghaalibuun. Qof walboo fadhiga ka kac, waxaadna dareentaa inaad tahay jundiga Ilaahay, laakiin waxaad raadisaa meeshuu dacfiga kaaga jiro, leesh ay usoo degdegi laadahay gargaarka. Limaada aan u helin aadahay lahum alghaalibuun? Waa inaga wax nagu jiro. Towbada iyo casiimada aan usoo noqonna, Allah subxaanahu wa tacaala aan u run sheegno. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ummadda islaamka inuu xaqa ku toosiyo. Allah xaqa ha tuso intooda furinta ku jirta, Allah xaqa ha ku duwo intooda u ducaynaysana, Allah xaqa ha ku duwo. In isu gargaarto, qalbiga iskala xanuunsato, Allah inaga yeelo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa munkaraadka iska qabta inuu naga yeelo, kuwa diintiisa iyo xurumaadkiisa ilaaliyo inuu Ilaahay naga yeelo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwii ku daydo jiilkii khayrka badnaa ee wax walba kala saari jiray inuu naga dhigo kuwa ku daydo, kuwa hortooda ka dhigto, kuwa sidii loogu gargaari lahaana falkooda galo. Waxaadna ogaataan, Allah subxaanahu wa tacaala wucuudiisa bilaash laguma helo. Nin ka dhabeeyey Allah subxaana wa tacaala ballankiisa ayaa helo, ee aan ka dhabayna ballanka Allah. Hada wabillahi towfiiq, وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.